Kabtan, waxaan ku weydiinaa su-aasha wax yar ka hor halkaana laga soo bixiyey canug biyo ku harqaday. Anigu waxaan ahay saxaafi madax bannaan, journalistaha East Africa ka socdaa. Markii ugu horreydoon imaado waaye badda. Magacaygu waa Bashiir Xaashi, saxaafadda madaxa bannaan ka socda. Marka qofku uu badda ku harqado oo aad soo bixidaan, gargaarka degdega aad u fiidaan, maxaa ka mid a mase waxaa la raadidaan gargaar degdega?
Maya, annaga emergency-ga markaas qofka inay badda isla markii ku qarqoomin aan aragtidan macnaha kasoo badbaadinay. Markii ilaa qofka halkaa ku macnaha ku jiro, isla markaa macnaha qalabaa noo yaallo, waxbaa noo doonta intaa wadno mar walbaan diyaar u nahay. Hataa matoorka haddaan wadno waa badbaadinaa, isku daynaa inaan badbaadina annagoo joogno badda inay qof ku qarqoominaa isku daynaa mar walba. Taasna aadana wax uguma rabna, Ilaahay aan wax ugu rabnaa, yanfacu linnaas aan u shaqaynaa bini'aadanimo.
Marka waxaad leedahay maadaama aan ka mid ahay baxrida dadka
Maadaama aan ka mid ah, maadaama aan nahay mas-uulka ugu sarreeyey ee doomaha dalxiisayaalka, waxaan ku dhahay Macallinka tababaraha dabaasha ee xeebta Liido, ahna milkiilaha doonta Haatuf, ahna guddoomiyaha guddiga iskaashatada dalxiisayaalka ee doomaha.
Liido. Sax, waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad ku weydiinaya waxay tahay, maadaama anigu aan baxri ahay, badda weli ma gooshtay mase dhigmaalaad dhigi jirtay?
Dhigmaalna waa dhigay, mid shantara loo dhigayo dhuuxa ka bareeyaysana waa dhigay, mid sabeestana waa dhigay, jeesta nuuxaana dhigin male.
Waxaan ku weydiinaya
Baryaan ka soo shaqeeyey tasbiyad looga yaqaano waxaan ka soo shaqeeyey. Adiga fiiri, adiga haddeertaan qalabka badda waxay leedahay macallinka, waxay leedahay nin oo baxriyaan ahay. Waxaan ku weydiiyaa koonfurka waxa looga yaqaano biraha oo badda loo dhigo, baroosinka koonfur maxaa looga yaqaan? Haddaa sheegto nin badeedaa taa.
Maya, anigu horta reer Mudugaan ahay, laakiin baroosina waa qaa. Su-aashaan ku weydiinayo saddexaad waxay tahay, sideed ula macaamishaan baddan? Waa furan tahay, libaax aad aragtayoo cawarka waxaa laga yaabaa inuu soo aado. Marka muwadnan ka baqaynin dadka halkan in libaax?
Xeebta biyaha koro iyo xeebta labaad waa kala xiriir. Muqaadir Ilaahay dhagax ugu yeelay, bahallada waaweyn sooma geli karaan. Saas darteed badda Ilaahay meesha laga gelayo waa ka xakameeyey magaalada ku aadan. Meelaha kale waa isu furan tahay, laakiin meelaha marsooyinka la yidhaah dhagax koray leedahay badda.
Waa mahadsan tahay mudane.
Koonfurkana baroosinka waxaa looga yaqaanaa ya waxaa looga yaqaanaa lango. Saas darteed Adigana waxaa u taqaan soo sheeg.
Waxaa ii sheegtaa waa yahay.
Soomaaliya waxaan leeyahay reer koonfurka laangay u yaqaaniin, reer Muqdisho waxay ka intayna baroosinay u yaqaaniin. Adina waxaa u taqaanoo soo sheegaan leenaha. Soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay. Maxaa la yidhaahdaa shamaagta marka doonta la saaro, qooriga iyo daraabka? Makan qoorigaad raacdaa mise daraabka?
Aniga macnaha qooriga nin jiira tooriyaa raaca, aniga waxaan raacaa calooshaan raacaa, caloosha.
Dhexdaad raacdaa?
Dhexdaan raacaa.
Raggeedii hataa anaa dhexda raaci jiray.
Tooriga maaragtay aa qayd karoo biyaha iska dhowraaya raaco.
Waa mahadsan tahay. Aniga qaniyooyinkii libaaxa igu yaalla.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay, aadaan kuu salaamaya.
Kuu salaama. Macalinka tababaraha dabaashaan jooga anigana xeebta Liido. Soo dhawaada.
Saaxiib, aniga baxriyaan ahay. Waxaan qaadi jiray maal, waxaan soo qaban jiray libaaxa, balaqa, cawarka, dambeynka, taankiska, geesoolaha. Adoo inaa maxaa kugu kalifay, maadaama darawalkii aad tahay doonta, in aad dalxiiska qaado, maadaama laga yaabo inaad soo qabsan karto 20 xaboo baxareeda ama 20 dhagabalaqa ama Halkad.
Miyaaso halkad? Adoo soo qabsan karto macnaha.
Haa.
Aad iyo aad. Waxay u kalifaan kuu sheegaa.
Haye.
Waxay u kalifay taas aniga kaligay u kooban tahay.
Haye.
Aniga horta mataqaanida iskaa baro.
Haye.
Magacaygu waxaa leeyahay Rooble Nuur Maxamed, ahna macalinka tababaraha dabaasha.
Haye.
Ahna milkiilaha doonta kuu muuqata ee Haatuf.
Haatuf, haa.
Ahna guddoomiyaha guddiga iskaashatada ee dalxiisayaalka.
Maasha Allah.
Soo dhawaaw. Marka saas darteed yanfacu linnaas, dadka inaan dabaal baro aan ka door biday macnaha dadkaan badda ku qarqoomaayo, aan ka door biday doomaha inaan ka shaqeeyo kuba koro, inaan kumaana bariiskayga ka raadsado, dadkan aan